Waa nin shabaaba, waa nin aan dalka iyo dadka midna waxba u ogeyn. Ciidamada waxaan u farayaa, ninka madaxiisa keena anaa derajada u
Muuqaalka aad soo daawateen waa xaruntii golaha wakiilada Somaliland oo maantay fadeexaddii ugu xumayd iyo ceebtii ugu xumayd ay ka dhacday, xildhibaanadiina ay isku fara saareen feer, nag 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 nag. Beerkaa la iska tuma maantay, beerka ayaa la iska tumay. Xildhibaannimooy xaal qaado ayaa ka daaran caawa Hargeyso. Xildhibaannimooy xaal qaado. Midda kaleetood, shaksigu haddii uu argagixisan yahay, lagama waayo inuu adeegsado erayga argagixisanimo, asiga oo qof ku shabadaynayo si aan asiga loo dhihin. Maamulka Somaliland ee aan wada ognahay ee hooyadii aabbihii argagixisada ah, axad kasta ee ayaga ka soo hor jeesta, si aan argagixisanimadooda loo arkin, waxay yidhaahdaan waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Waxaa kaleetood oo arrin la yaab la ah, ninkan weyn bal daawo.
Nin ku wacaysan ee ah Al-Shabaab ah baan ugu haystaa. Waa nin shabaaba, waa nin aan dalka iyo dadka midna waxba u ogeyn.
Ninku hor taagan ee la leeyahay askarigii soo qabta anigaa dallac siinaya oo darajo siinaya, ninku hor taagan ee madaxiisa la dul dhigaayo qiimo, yaa dunida arkay? Yaa beentaa loo sheegayaa? Xildhibaankii hadda ay isfeereen ayuu leeyahay waa argagixiso, madaxiisa ninkii soo qabto, askarigii soo qabto, anigaa dallac siinaya. Asagoo hor taagan yahay mau yidhahda soo qabta waa kane? Haddaan been la sheegay, maxaa la isku feeray? Sababtee feerkani u dhacay? Maxaa la isku dagaalay? Ma heshaan? Intaanan idiin sheegin, horta muuqaalka share gareeya, like saara oo ummadda kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta haddii uusan follow ku ahayn. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ta hayga hilmaamin, gambaleelkana furo. Guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland oo maalinkii dagaalka bilowday ka tegay Hargeyso, Laascaanana tegey, dadkiisana wax la qaybsanayay, in muddaana daaha gadaashiisa wax ka maamulayay, ayaa shalay waxaa loogu yeedhay kalfadhi looga hadlayey Laascaano in lagu saxiixo argagixiso inay ka dagaalamayso. Maadaama uu ogaay kalfadhiga loo wacayo waxa lagu qaban doono, waxay ka maarmi weysay inuu mowqifkiisa caddaysto oo uu yidhaahdo: aniga ma ihi wasiir Koore iyo Jenaraal Mahad Cabbaashoo kaleetood, shaqo iyo shuqulna kuma lihi, waxaan shir guddoominayana ma jirto, Somalilandna mar horey burburtay ee nin walba shaqadiisa ha raacdo. Maadaama guddoomiyihii golaha wakiilada Khaliif oo shalay sidaa yidhi, maantay golihii wakiilada oo halkii hoolka ahay fadhiya ayaa ninkan odaga ood arkaysaan wuxuu aflagaadeeyey oo wax ka sheegay oo uu sheegay inuu yahay argagixiso guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Dharbaaxshaa ku dhacday, labada indhood bartooda ayaa la fujiyey. Halkaasaa feer inta la qabtay ilkaha laga daadshay. Markuu indha daraandaray oo xaal isaga darmay, ilkaha laga daadshay, ayaa af Soomaali wuxuu waayey aan ahayn guddoomiyaha golaha wakiilada waa argagixiso, waa Al-Shabaab, xildhibaanku waa Al-Shabaab, horay ayaan u ogaay. Sow dembile maaha nin Al-Shabaab ah ee uu og yahay ee golaha wakiilada Somaliland ka mid ah inuu qarinayay? Sow dembile kuma ah? Midda labaad, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland waa ninkii asiga uu hoos tagayay ee guddoomiyihiisa ahay.
Shalay waa u nacamlaynaya, guddoomiye, guddoomiye, guddoomiye ayuu lahay. Maantay markii Somaliland burburtay ee dadkii uu shalay matalayay ou raacay, ou yidhi aniga dadkaan matalayay haddii la gumaadayo ayagaan raacayaa ee anigana halkaa ha laygu daro, miyuu argagixiso noqday? Miyuu Al-Shabaab noqday? Xildhibaanka hadda uu leeyahay waa argagixiso, waa Al-Shabaab ee ha la soo qabto, saakay markuu soo galayay golaha guurtida, hoolka golaha guurtida markuu soo galayay, xildhibaanku waa argagixiso, waa Al-Shabaab, ha la qabto muxuu u dhihi waayey? Luuqadda Somaliland ku hadasho ee qofkii ka soo hor jeedo ay u adeegsato guud ahaan waxay noqotay waa argagixiso, waa Al-Shabaab, waa Puntland. War luuqad kale ma taqaaniin miya? Af Soomaali kaleetood ma baranaha miya? War argagixiso waan ognahay reerka ay tahay, argagixiso waan ognahay reerka ay tahay. Yaa diidi kara amiir kasta ee Al-Shabaab inuu Hargeysa ku nool yahay ee caalamku raadinayo? Yaa diidi kara amiir kasta ee Al-Shabaab inuu yahay nin Isaaq ah? Yaa diidi kara hogaamiyaha Al-Shabaab ee hadda xilka haya inuu nin Isaaqa yahay, maadaama uu xanuunsan yahay, ou caafimaad darro u yaalla dhulka? Ninkii ayaan dhoweed la dilay oo Jubbooyinka lagu duqeeyey, ninkii bedeli rabay inuu yahay inuu nin dir ahaa, yaa diidi kara? Waxaan maqli jiray qumayo, qumayo inta aadan qumayo dhihin ayuu qumayo ku tiraahdaa, tuug inta aadan tuug dhihin ayuu tuug ku yidhaahdaa. Warkiinu halkaasoo kusoo dhammaaday, reer Somalilaanow, warkiinu halkaasoo kusoo dhammaaday. Waxaan idin leeyahay marka, war naga xishooda oo Ilaahay abuurtay ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo shacabkiina ka xishooda. Xishoodkii waaba idinka tegay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, muuqaalka share gareeya, like saara, kala gaarsiiya ummadda. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii uusan follow ku ahayn, follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta iga soo taabo, gambalaalkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.